Haddaan dowlad jirin, hadda yaa dhex taagan? Yaa amniga sugaya? Yaa kale hor taagan? Tayada hadday noqon weyda cado ama ku cunay ama ku ciideeye, tani way ka kortay, cidna laga yeeli maayo. Dadkeeda ilaashanaya, dadkayga walaalaha ah ee hawshaa shalay dhacdayna waa ka tacsideynanaa, waa ka xunnahay, gacmahaan isu saaranaa. Waxa ugu wanaagsan ee hawshaasi tanaasul ah baanu ka shaqeynaa. Kuwa barobagaadada wadow ee siyaasadda Waqooyi Bari ku fashilmay, ee markii hore meelo kale ka yimid, meelaha lacagaha lagu siinayo, waxaan leenahay ummaddu wayda og tahay, waxaan la siyaasadeyn baa jirta. Kuwa kale ee dee hareeraha naga xigay ee waxaa weeye Puntland iyo Jabhadda Argagixisada Islam, iyagoo waa ogsoonnahay, midna siyaasiyan buu ku fashilmay, qoys buu noqday oo waxa weye dal iyo deegaan ay tirsanayeen oo waxa weye state dadkeedu iyo state Waqooyi Bari ay dhisteen oo aamiintu kama yeelin, waa ognahay. Kan kalena military ahaan iyo siyaasiyan baan uga adkaanay. Waqooyi Bari wax bogaado lagu waxa weye lagu buubuuniyo miyay ku dumaysa Waqooyi Bari? Waqooyi Bari ku dumi mayso. Tan mid barbogaado iyo haddii alla kureeyahay cid la karaystay waxa weeye ma garanaysaa, ku dumi mayso. Ninkii ka naxaya iyo kii ku farxaya oo maqal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka duulaya muhiimadda ay nabaddu u leedahay bulshada, waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku diriiray shalay deegaanka Adhcadeeye ee gobolka Sool. Waxaa laga maarmaan ah in la joojiyo colaadda, lana xoojiyo wadahadalka iyo is-afgaradka, looga fogaado dhiigdaadasho, burbur hantiyeed iyo dhimashada. Waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, dhallinyarada labada dhinacba inay door muuqda ka qaataan diminta colaadda iyo dib u soo celinta kalsoonidii walaalnimo. Waxaan si weyn u bogaadinayaa dowladda Waqooyi Bari dadaalkii ay ku bixisay markii shalay ay dhibaatadu dhacday. Dowladdu doorkii ay ka qaadatay iyo sidii ay uga hortagtay iyo sidii ay markiiba u gaadhay halkaasi ugana howlgashay waan ku bogaadinayaa. Tani waa tallaabo muujinaysa kana turjumaysa sida ay dowladdu uga go'an tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida shacbiga. Waxaa ammaankooda mas'uul ka ah iyo badqabkooda dowladda Waqooyi Bari. Waana ku bogaadinayaa dowladda ilaalinta amniga iyo kala dambeynta iyo sida ay hawshaasi markiiba uga falcelisay, gacanna ay ugu qabatay halkii dhibaatadu ka jirtay. Waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah inay nabadda fursad siiyaan, kana shaqeeyaan colaadaasi iyo arrintaasi xun inaanay mar dambe ku soo laaban deegaankeenna. Dadka walaalaha waxaan leeyahay nabadda qaata, colaadda joojiya. Beelaha walaalaha ee hadda halkaas ku diriiray waa beel wiilay abtiisu ah, waa dad ehel ah. Waxaan leeyahay waxgaradka labada beeloodba hawshaas si dhiifoon uga shaqeeya. Dowladduna doorkeedii sidii ay u qaadatay iyo wasaaradaha ku shuqul leh ayay u xoojinaysaa hawshaasi sidii loo soo afjari lahaa. Culaamadiinka dhaqanka, ururada bulshada, iyagana waxaan leenahay cid kastoo hawshaa isu taagtay ku garabsiiya oo garabi gaashaan u noqdo. Taasna intaasaan leeyahay. Lama siyaasadeyn karo dhibaatada halkaa ka dhacday. Adduunka meel walba way ka dhacaan dhibaatooyinka noocaasa. Muhiimadduuse waa in laga daba tago oo gacan lagu qabto. Dad waxaa jira waxa weeye weakness uga dhigaya arrimaha noocaasa dowladda, oo wax walba dowladda, wax walba dowladda. Dadkaasi waa noocyo badan yihiin. Horta kuwo waa kuwo hareeraha ka xigo oo iyagu cadaawadooda iyo duulaankoodu wax qarsoon ma aha, wax aanu moogannahayna ma aha. Waataanu u halganay, waataanu military ahaanna uga adkaanay, siyaasiyanna uga adkaanay. Marka iyaga waa gartoodu, waa niman waxa weye luusgareeyey munaafaqad iyo brobaganda iyo narrative been abuur. Waxa iyaga waa ka filanaa. Waa labada nidaame, Puntland iyo Jabhadda Argagixisada Islaam. Waxaa jira marka group saddexaad oo labadaa u adeegaya oo iyagu buubuuninaya oo la dowladii meeday, dowladii meeday, oo haddii habari wax gaadhaan adduunka meelaan accident noocaas ka dhicin ma jirto iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin wax ku gaara Waqooyi Bari ma aha. Dadka reer Waqooyi Bari inay isaga filan hawshaas inay nabad ku xalliyaan iyaga iyo dowladoodu oo isgurab iyo gaashaan ah. Laakiin kuwa siyaasadeynaya ee madaxda dowladda Waqooyi Bari ku eedeynaya ee brobagandada wada ee ka shaqaynaysa, haddii alla kuurayo brobagando, wixii xunba waxaa maqlaysa, wixii xunba xaawaa leh.
Qaarkood iyagaa ka shaqeynaya hawshan, qaarkood iyagaa hurinaya, iyagoo dana siyaasadeed, dana shakhsiyaad haddii Alla kuriya wata oo dhaqaala ku bixinaya oo xogahooda la hayaa. Dowladdu doorkeedii way qaadatay shalay. Annagu oo weliba anigoo Cabaas Madaniya safar shaqaan ku maqnayn, golaha wasiirada, jananka booliiska ay nagu hogaaminayeen baanu la soconnay. Qaybo ka mid a gobolka Sool ayaanu safar shaqo ku tagnay. Markii hawshu dhacday, qorshaha safarka wuxuu 2 casho inaan maqnaano. Safarkayagii shalay aroor baanu baxnay, xilli aroor horaa, isla duhuradii oo soo gabagabayna oo soo gaabina, iyadoo hawshaasi dareenkay leedahay aan ognahay. Markiiba jananka booliiska, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaweye taliskii militariga intaba way ka howlgaleen. Haddaan dowladi jirin, wixii shalay meesha ka dhacay khasaare ka badan baa dhici lahaa, haddaan dowladda Waqooyi Bari aysan gaari lahayn. Arrintan arrin uga ma aha dhulkana Waqooyi Bari ka dhacday. Xilligii SNM joogtay intaa ka badan baa beeluhu waxaweye hadii la kuurayahay markay isku yaacaan baa dhiman jirtay, laakiin dowlad dhexgashay maysan jiri jirin. Waxaan ku bogaadinaya dowladda doorka qorshaha ay ka qaadatay. Doorkaas ma moogana, tallaabadeedii qaaday, way shaqaysay. Kuwa barobagaadada faafinaya ee la dowladu ma dhexgelin. Haddaan dowlad jirin, hadda yaa dhex taagan? Yaa amniga sugaya? Yaa kale hortaagan? Waa dowlad weeye. Xalkeedina waa lagu jiraa. Maxay waxaas u dhaceen? Waxaasi maxay u dhaceenna? Hor cilmi qeyb ma nihin. Adduunyada dalalka horumaray baa dalalka isolation ahaan dadka loo laayaa oo dhibaatooyin kala duwan ka dhacaan. Adduunka meelaan dhibaata ka jirin ma jirto, laakiin annaga haddaan Waqooyi Barinahay, cashar baanu ka baranay, waayo aragnimadeedaan leenahay, waa isku filannahay. Conflictiga iyo dhibaatada dadka iyaga ka dhex dhacdana, dowladda Waqooyi Bari iyo dadkeeda iyo waxgaradkeeda ayaa si midaysan haddii Alla kuureeyahay uga xaalaya, uga shaqeynaya. Maanta ku hadaaqaya dowladdii ma hayno, iyagoo cod kale ay fikrado kale dhex marsanayso. War waxaan leeyahay, wax aan la siyaasadeyn baa jira. Dadka bulshada way idi ogyihiin, way idi garanayaan, way idi fahansan yihiin. Qaarkiin inaad qayb ka tihiin hawshan oo waxaweye aad buunbuuninaysaan oo aad cadow u shaqaynaysaan oo ciddii lidiga u ahayd Waqooyi Bari aad u shaqaynaysaan. Waa fikradaha narrative-yada cadowga abuureen oo kuwa maan gaab ah oo aan garanay meesha laga yimid oo dana shakhsiyaad ku maqan oo maxaa wax laga siin waaye, maxaan danteeda shakhsi ma ka dhex arkaa, ma ka waaye, tayada hadday noqon weyda cadow ama ku cunay ama ku ciideeye. Tani way ka kortay, cidna laga yeeli maayo. Dadkeeda ilaashanaya, dadkayga walaalaha ah ee hawshaa shalay dhacdayna waa ka tacsideynanaa, waa ka xunnahay, gacmahaan isu saaranaa. Waxa ugu wanaagsan ee hawshaasi tanaasul ah baanu ka shaqeynaa. Waxaanu ilaalinaynaa oo dhowranaa dhiiggii shuhadada iyo wixii loo dhintay. Kuwa barobagaadada wadana ee waxaweeye haddii la kurayay fariimaha lasoo dhexmarsanayana, waa ognahay meelaha fariimaha laga soo dhexmarsaday. Dadka walaalaheena dhibka gaadhay waa ka xunnahay, dowladdu way ka howlgashay. Waxa weye gacmahaan isu saaranaa, waxa ugu weyne xalah oo nabdoon ayaa la dhexdhigaya insha Allahu tacaala. Waa ma jecleen inay waxaasi sidaa u dhacaan, laakiin Ilaah baa qoray, Ilaah baa qoray. Waa dhibaato aada u xun, waa lagu jiraa. Kuwa barobagaadada wadow ee siyaasadda Waqooyi Bari ku fashilmay ee markii hore meelo kale ka yimid, meelaha lacagaha lagu siinayo, waxaan leenahay ummaddu wayda og tahay, waxaan la siyaasadeen baa jirta. Kuwa kale ee dee hareeraha naga xigay, waxa weeye Puntland iyo Jabhadda Argixisada Islam, iyagoo waa ogsoonnahay. Midna siyaasiyan buu ku fashilmay, qoys buu noqday oo waxa weye dal iyo deegaan ay tirsanayeen oo waxa weye state dadkeedu iyo state Waqooyi Bari ay dhisteen oo aamiintu kama yeelin, waa ognahay. Kan kalena military ahaan iyo siyaasiyan baan uga adkaanay oo wixii ay dhoodhoobayeen dhowr iyo 30-ka sanaanu haddii Alla kuuran yahay ciid kaga shubnay. Wax la yidhaahdo waxay ku hadaaqi jireen ma jirto ee waa qabiil Isaaq la yidhahdo halka degan baan nidhi, waa gartood. Marka inay barobagaado fudiyaan Waqooyi Bari, wax barobagaado lagu wax wey haddii Alla kuuran yahay lagu buubuuniyo, miyay ku dumaysa Waqooyi Bari? Waqooyi Bari ku dumi mayso. Tan mid barobagaado iyo haddii Alla kuurayahay cid la karaystay waxa weeye ma garanaysaa, ku dumi mayso. Ninkii ka naxaya iyo kii ku farxaya oo maqal dhibaatada dhex ee jirta ee ka dhex dhacday hawshaa labada beeloodna waa dadkayagii, waa gacanteeda midigii, gacanteeda bidix weeye. Ciddii hawshaas dowladdu iyo shacbigeeda iyo waxgaradkeeduna way isu taageen, waana isaga filan tahay. Laakiin ka ku fakeraya barobagaada ku fur oo narrative ku abur oo Waqooyi Bari si fududba Ayay ku burburi kartaa. Waa qof absolutely aan garanayn haddii Alla kuran yahay meesha laga yimi, oo aan ogeyn waxa weye waxa halka ka jira, midnimada halka ka jirta, dowladnimada ka tanaada, bulshadana siday dhinac walba ay uga dhisan tahay. Marka dhibaati dhacdo, maxaa kaaga furan? Waa baaq nabadeed. Waa in dadka walaalaha nabad waxa weye si loo dhexdhigi lahaa in laga shaqeeyo. Laakiin waan siyaasadeynaya oo dowladdan ku eedeynaya oo aragtideedii meelaan doonin romaygu hel, war tan lagaa yeeli maayo. Waxaa tahay baan naqaanaa, meeshaad ka timi baan naqaanaa, ciddaad usoo shaqayn jirta baan garananaa, baa garoonkaagaan naqaanaa. Tan laga yeeli maayo cid barbagaado ku furto. Xaqiiq wey. Waxa weeye wiilashii halkan ku shahiiday, halgamayaashaha, dhiigoodii iyo aragtidoodii baanu anagu ku taagannahay oo dowladnimadii Waqooyi Bari ay ku tanaatay. Madaxda dowladda dhammaan lama ammaanku siday hawshaa wax kameeyeen, uga shaqeeyeen, uga howlan yihiin, waa ku bogaadinayaan. Hawshaasna sida ugu dhaqsaha badan nabad ha lagu soo dabaalo, insha Allah. Beelaha walaalaha waxaan leenahay, intii dhimatay Ilaahay naxariisana ayaan weydiinanaa. Waa ka xunnahay, nagama aysan go'in, waa dadkayagii, kama aanu maarmin. Waa ka xunnahay ilaa inta safarkii shalay aan ku maqnayn ee aan soo gaabinanay, waa murugaan haysay, waa ka xumeen dhibkaa ka dhacaya. Laakiin waa qadar Alle weeye oo Ilaahay ayaa qadaray inay sidaa wax u dhacaan. Laakiin in laga daba tago oo la xaliyo oo nabad ayaa annaga mas-uuliyadda haddaanan qof kastoo muwaadin reer Waqooyi Bariya na saaran, insha Allahu tacaala. Ma siyaasadeeno, cidaan dembi lahayn dembi saari mayno. Waa walaalahay, sida ay cadaalad ku jirto ayaa loo dhexgelayaa, waxgaradka deegaankana ay u dhexgelayaan, iyadoo aanu garabsanano dowladeeda Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaasaan caawa idiin soo gudbiyey. Khayr baan beeri jira, insha Allah. Asalaamu calaykum.